Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel, asxaabta ku xiran Faatuush Family. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa child stimulus check oo IRS-tu ay ka hadashay iyo waxa ay ka tiri iyo 2020 tax return plus up moneygii, all of them. Insha Allah waxaasoo dhan baan maanta kaa fargaraynayaa haddii Ilaahay idmo. Waa Faatuush Family oo ku dhahaysa subscribe hayla dhaafin, gambaleelka fura. Labadaasba waxay kaa caawinayaan inaynan Faatuush Family kala dhumin, aniguna aan mawduucyada saas iskaga soo daba tuuro. Sidoo kale like-ta waa inii sheega, markastaad daawatiin like saara. Waa daawata Faatuush, waaba aragta somaana, like iska saarno. Like-ta waxay kaa caawinaysaa, aniga iga caawinaysaa in dadka dhan la tuso channelka Faatuush Family oo jecel communityga dee inay maanta oo dhan u sheekayso haddii Ilaahay idmo. Haddaba Biden muxuu ka yiri first stimulus check? Miyuu ka hadlay? Su-aashaas baa la isweydiinaya oo isdhex maraysa. Soo madaxweynaha cusub weli kama dhihin waxba stimulus checka afraad ma uu ka hadlay, because kii saddexaad baa socda, number one. Number two, wuxuu ku mashquulsan yahay packagekiisa ah Build Back Better package, oo ah inuu wadanka dhiso oo yacni qarashaad geliyade. Labadiisii trilyan ayuu la struggle garaynayaa, 2 trilyan something waay, almost three ayuu la struggle garaynayaa, oo wuxuu jecel yahay inuu support helo dadka dhan, American oo dhan, iyo maxaa la dhihi jiray, dadka oo siyaasiyiinta ah. So Monday dad buu la kulmay, waa la wada hadlay, wada hadalkii weli waa socdaa. Hadday ka fursan weyso, keligiis baa iska dhaqaaqaya, markaas buu ku saxiixanaya. By the time packagekan la saxiixana, kii kale baa war laga helayaa, because they have to inay mid kale miiska soo saaraan, waad ogtihiin. Sidoo kale taxigii returnkii 2020 tax still IRSta waxa ay samaynaysaa, waxay dhaheen weli tax returnki waan process garaynaynaa, weli wuu socdaa. Dadkana waxaa lagu booriyey inay tax returnkooda buuxsadaan, because wuu soo dhow yahay deadlinekii, waa May 17. Inkastoo adigu haddii lacala wax kaa kala maqan yihiin oo aadan xaraysan karin, aad adigu inta IRSta la xiriirto, aad extension waxa la dhaho ayaad ilaa iyo waxaad leedahay October a qualify uta, ilaa bisha 10aad waad samaysan kartaa. Adiga baa personal one samaysanaya because of corona dartiis, adiga baa extend garaynaysa, laakiin ayagood deadlinekooda waa May 17. Wixii ka dambeeya waxa waaye waa lagu kala yaacano, child tax creditkii afaara kala la aadaya, ma fahamti? So marka qofkii asagu raba inuu extend garaysto ha hala hadlo, yacni ha extend garaysto, ha codsado inuu uu dheeraysto waqtiga, because of coronavirus dartiisa waxyaabo badan ka xayiran, yacni ma xaraysan karo tax return. Maxaa kaloo kusoo haray? Plus up moneyga way dirayaan. Waxaa la weekga hadda lasoo dhaafay kaliya waxaa la diray 1 million almost lacagaha la diraa la 1 million plus upkii, because waxay dhaheen markii aan tax returnka gacanta ku qabano, lacagta processkeedana waa wadnaa. Kaba soo qaad maanta tax returnkaaga lasoo qabtay, waxaa la ogaaday new baby inuu ku dhashay. Waxaa la new babygan muu qaadanay stimulus check, dhac waa lagu soo tuuraa. Stimulus check laguma soo daraya tax returnka ah. Stimulus checkan waa 2021, tax returnkuna waa 20. Ha isku qaldaninaya, laguma soo dhex daray. Just meeshii aa ku qaadan jirtay stimulus check hore ku qaaday unbaa lacagtii 1400 dhac lagugu soo siinaya, ma lagu soo daray. Dad badan baa isku qaba in lacagta ka maqan loogu soo daray stimulus check. No, IRSta taxiga ay hadda ka shaqeynaysa waa 2020, lacagtaana waa 2021. Afaaraha lacagtan oo dhan waxay gelayaan next tax. Qof kasto aan helin oo sanadkan dhexdiisa, ilaa adeerta sanadkan dhexdiisa dho iska soo dhac ee Social Security qaado, still waa leedahay lacagtan 2020 tax return. 2021 markaa xareynaysid ayaad waxaysanaysaa. Sidoo kale ilmihii dhashay 2021 ayakana sidoo kale waxaa sameynayaan taxigaasaa lagu xaraysanayaan oo xaggaas baa laga soo yaacinaya still. Laakiin no maara ilaa December 31st cunuga ha dhasho, wuu leeyahay lacagtiisa stimulus check. Taas ogaada. Marka lacagta way dirayaan. Markii la waxeeyo, dad baa waxay iisoo qoreen: "Faatuushay, tax returnki weli ma helin, maxaa dhacay, maxaa dhacay?"
Dad badan asaas qaba, waa yacni dad badan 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 baa qaba. Haddaad lacagta tax returnkaaga online-ka ka dirtay oo lagu buuxiyo oodan warqad ahaan ku dirin mailka, you are in good shape. Haddii wax kaa qaldan yihiin, please check garee website-ka, qofka kuu xereeya la xiriir. Laakiin waxaa laga yaabaa, because qofba xal wuxuu iisoo qoraya, "Aniga cunug baa ii dhashay 2020, laakiin waxba iskama kay bedel." Cunuga kuu dhashay laftirkiisa isbedela, ma fahan? So more process inay kaa qaadataa laga yaabaa, laakiin waxay dhaheen dadkii kaloo caadiga normalka waxba iska bedelin, yacni lacagtooda way helayaan. Marka saas waaye, saas ula socda. Sidoo kale child tax creditkii awal hore waxaa dhahay ma la bilaabi doonaa July, ma la bilaabi doonaa, ma la bilaabi doonaa. Hadda waxaa la yidhi officially July 1st baa la bilaabayaa. Aan website-ka July 1st buu soo la sameynaya. So IRS-ta markay hadasho waxay dhaheen lacala, yani lacaladii way daayeen hadda. Waxba haddii wax iska bedelaan waa sheegay, laakiin hadda official waaye. So marka maybe waxay arkeen inay waqtiga ka gaari karaan, who knows? So waxaa laga hadlay, maxaa la dhihi jiray, criteriada qofkee u qualified garanaya, yaa helaya lacagtaas. Waxaa helaya qofka incomekiisa uu ka yaryahay labada qofe isqaba 150,000. So 150,000 iyo wixii ka hooseeya waay ah. 150,000 wixii ka hooseeya haddaa heshay full amountiga, 6 years cunugii ka yar ilaa cunugii markuu dhashay waa 300. Cunugii 6 sano ka weyn oo 6dii sano u buuxsantooda, yacni toddoba aaday, ilaa iyo 17 sano waa 250, taasoo sanadkii noqonaysa ilmaha yaryar oo 6da sano iyo wixii ka yara noqonaysa 3,600. Ilmaha 6 sano ka weyn ilaa 17 sana noqonaysa $3,000. Waxaa waalidka sidoo kale aan helaynin lacala kaba soo qaad laba qof oo waalida oo yacni family ah ayaa 200,000, 250,000 sameeyaan. Ayaka waxay aadeen criteriada ah labadii kun oo normalka ahayd, tax returnka ahayd. Marka saa la socda, way soo socotaa. Haddii wax iska bedelaan dee xaggee kala soconaysaa? Faatuush Family. Markasta waxaan jeclaa inaan communityga usoo gudbiyo waxyaabaha ay xiiseynayaan, waxyaabaha ay jecel yihiin in dhegtooda ku dhacdo, waxyaabaha ay yacni intay dhihi lahaayeen "Laay lacag baa la soo socota, ma lacag baa imaanaysa, ma lacag baa", inaad kaga bagatiin channelkayga wax kasta oo socda oo communitygana benefit u ah oo aan ka faa'iidaysan karto. Hadda adiguna maxaa lagugu daayay? Subscribe, share, like. Ha iga baqaylinaya aqa, ha iga baqaylina. Xataa haddaa soonku ku haayo, subscribe-ta iskaga dheji, gambaleelka ku dar, like-ta ku dar, commentiga ku dar. Insha Allah Rabadaan kariim. Ilaahay Rabadaanka naga aqbalo, Rabadaanka Rabadaankiisa kale iyo ciidana Ilaahay ha nagu gaarsiiyo anagoo caafimaad qabna, oo intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, annagana gadaashood Ilaahay nama fidnayo. Aamiin.